بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Lumcat Lictiqaad ayaan soo wadnay, uu qoray Ibnu Qudaama raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaan kusoo guda jirnay fasalka ah wa min sifaati illaahi tacaala annahu mutakalimun bikalaamin qadiim ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan soo gaarnay oo casharkeenu u dambeeyey aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa qowluhu tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bini aadanka, insiga iyo jinka, haddii ay kulmaan oo markaas ay isku dayaan inay la yimaadaan qur-aankan oo kale, inaysan la imaan karin. Qaarkood qaarka kale haba caawiyaan oo kaalmo haba ha u noqdaan. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa huwa qur'aanka, hada alkitaabu, hada alkitaabu waa kitaabkan, alcarabiyu oo carabi loo aaneeyey, alladii kitaabkaasoo qaala uu yidhi fiihi dhexdiisa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay: lan nu'mina, ma rumaynayno oo ma aaminayno, bi hada alqur'aani, qur'aankan. Wa qaala bacduhum, qaarkoodan waxay dhaheen: in haada, ay maa haada, qur'aankan ma ahaanin, ilaa qowlu lbashari, bini aadan hadalkiisa mooye wax kale ma ahaanin ay ku tilmaameen. Faqaala Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka, subxaanahu ceeb ka nasahan, wa tacaala saramaray, isagoo u jawaabaya dadka dhahay in haada ilaa qowlu lbashar, Ilaahay wuxuu leeyahay: sa usliihi saqar, waxaan gelin doonaa kaas naarta saqara. Wa qaala bacduhum, qaarkooda waxay dhaheen: huwa qur'aanka shicrun, waa gabay, qur'aankan waa gabay ayay dhaheen, gabay ay ku tilmaameen. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa callamnaahu, maanan barin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ashicra, gabayga. Nabi Maxamed muusan ahayn mid gabay la baray ama gabayga yaqaano ama gabay kaba qaado muusan ahayn. Wamaa yanbagii lahu, mana u habboonba, mana u habboon nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gabayaan noqdo, waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa ayaa ku filan. Wamaa yanbagii, mana u habboona, lahu nebiga inuu gabayaan noqdo. In huwa maa huwa ma ahaanin qur'aanka ilaa dikrun, waana mooye, wa qur'aanun iyo qur'aan, mubiinun ay iska caddahay qur'aannimadiisa, waxna caddaynaayo. Falamaa goortii nafa Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday, canhu qur'aanka xaggiisa uu ka anfiyey, annahu qur'aanka shicrun gabay inuu yahay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday ayuu yihi qur'aanka gabay ma aha, oo wa ahbatahu, oo haddana uu u sugay Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka qur'aanan, inuu qur'aan yahay, lam yubqi, uma harin ama ma harin, shubhatan, shubho, shubhadaasoo ladii lubbin, qof caqli leh u saaxiiba, shubho uma harin. Qur-aanka waxay ku tilmaameen inuu yahay shicir, ma ahana layidhi. Haddana waxay dhaheen Nabi Maxamedaa been abuurtay. Muusan been abuuranin. Xitaa haddii uu been abuurtayba oo hadalkiina xataa la qaato, Ilaahay wuxuu ku yidhi: bal idinka la yimaada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam carab buu ahaa, soo idinkii dhahay nabiga qur-aanku wuu been abuurtay, bal idinkana la yimaada qur-aan la mid ah, hal aayad, hal suurad, wax u la yimaado. Way la imaan waayeen. Fii ana alqur'aana, qur'aanka marka, huwa qur'aanka kalimaatun ayuu ii qorayaa kitaabkan haysto. Kiina wuxuu qorayaa: falamaa goortii nafa Allaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka anfiyey, uu u diiday, canhu qur'aanka annahu qur'aanka shicrun gabay inuu yahay.
Uu u diiday oo wa ahbatahu, uu u sugay Qur'aanka qur'aanan inuu qur'aan yahay, lam yabqa ma harin shubhatan shubho. Shubhada waxaa la yidhaahdaa yacni xujo ay ku doodaan oo markaas Qur'aanka ay wax kaga sheegaan bay uma harin. Shubhadaasoo ladii lubbin mid caqli u saaxiib ah u sugnaatay, fii anna alqur'aana qur'aanka huwa qur'aanka hada alkitaabu kitaabkan inuu yahay, kitaabkaasoo alcarabiyi oo haddana carabi ah, carabi loo aaneeyey, alladii kitaabkaasoo huwa asaga kalimaatun kelimadooyin ah, wa xuruufun iyo xuruuf, wa aayaatun iyo aayada. Sababta maxay tahay? Wuxuu leeyahay lianna maa laysa kadalika, waxaan intaas ahayn hadduu qur'aanku ahaan lahaa, laa yaquulu ma dhihi lahayn axadun qofna innahu qur'aanka shicrun inuu gabay yahay, cidna kuma tilmaami lahayn. Wuxuu ka wadaa mu'alifkeena, Ilaahay wuxuu diiday qur'aankan inuu shicir yahay ama gabyaha hadalkiis yahay ama nebiga inuu been abuurtay, inta waa la diiday. Wuxuu u sugay Allah subxaanahu wa tacaala inuu qur'aan yahay min cindillaahina ka ahaaday, Ilaah agtiisa ka ahaaday. Haddii intaas la diiday marka qofna uma sugnaanin xujo iyo shubho oo markaas uu ku doodaayo qur'aanka uu ku duraayo, cidna uma sugnaanin. Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey marka waa kalaamullah. Qur'aankana waa luqada carabiga lagu qoray oo carabi ayaa loo aaneeyey, waa luqa carabiya ayuu ku qoran yahay. Qur'aankana waa kelimaad, waa kelimadooyin, sidoo kalena waa xuruuf iyo aayado. Haddii uusan xuruufna ahaan lahayn, aayadana ahaan lahayn, kelimadooyin ahaan lahayn, dee carabta qur'aanka kuma tilmaami lahayn inuu gabay yahay. Gabayga muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ka kooban yahay? Gabayga wuxuu ka kooban yahay inuu hadal yahay kow, iyo kelimaad la qoriyo, xuruuf inuu yahay. Maadaama gabaygii xuruuf iyo kelimaad uu yahay, waxay dhaheen qur'aankan waa maxaa la jiri, waa gabay. Hadduusan xuruufna ahayn, kelimaadna ahayn, dee gabay maysan ku tilmaami lahayn gaalada. Wa qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in kuntum, haddii aad tihiin oo aad ku sugan tihiin, fii raybin shaki dhexdii oo mimaa kii xaggiisa shaki aad ugu sugan tihiin, nazalnaa aan soo dejinay, calaa cabdinaa addoonkan aan ku soo dejinay, haddii aad ka shakisan tihiin qur'aankan, fa'tuu la yimaada, bisuuratin suurad la yimaada, suuraddaasoo min mithlihi qur'aanka oo kale ah, wadcuu sidoo kalena u yeerta oo u wacda, shuhadaa'akum markhaatiyadiina oo idin markhaati kacaya, min duuni illaahi ilaahay keyrkiisa ama ilaahay sokodiisa u yeerta. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii qur'aanka aad ka shakisan tihiin oo aydan rumaynaynin, shaki aad ku dhex jirtaan, idinka waxaad samaysaan intaad qur'aanka iska dhaaftaan, suurad ama aayad oo qur'aanka oo kale la yimaado, bal idinka keensada, min cindikum agtiina ka keensada. Markii aad keensataanna dee markhaati u yeerta markhaatiyadiina. Markhaatiyadaas aad u yeerinaysaan dee ilaahay keyrkiisa ah, ilaahay markhaati baatil kama noqdo. Marka ilaahay keyrkiisa kuwa markhaati ah oo idin markhaati furaayo oo qur'aankeeda inuu xaq yahay yacni idinka markhaati furaayo u yeerta. Ma samayn karaan. Walaa yajuusu marka ma bannaana an yataxaddaahum Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yajuusu ma bannaano, bimacnaa suurtagal ma ahan wey. Walaa yajuusu ma bannaano oo suurtagal ma ahan an yataxaddaahum Ilaahay inuu ku caajisgeliyo gaalada inay la yimaadaan, bilityaani inay la yimaadaan, bimithli maa shay mid la mid ah oo laa yudaraa aan la aqoon oo aan la garanaynin maa huwa wuxuu yahay, walaa yucqalu haddana aan la fahmaynin. Ilaahay inuu ku yidhahdo gaalada la yimaado suurtagal maahan. Wuxuu ka wadaa mu'alifkeena, qur'aankan Ilaahay soo dejiyey waa la yaqaanaa, wuxuu ka kooban yahay xuruuf iyo kelimad iyo aayado. Sidoo kale wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka luga alcarabiya, way fahmayaan carabtu, way garanayaan. Qur'aanka hadduu gabay yahayn way fahmayaan, hadduusan gabay ahayn wuu fahmayaa. Qof inuu been abuurtay hadduu yahay way fahmayaan, inuusan been abuurnin way fahmayaan. Qur'aanka min cindillahi inuu ka ahaaday markii nebigu u akhriyo way fahmi jireen, waayo luqal carabi aad bay u yaqaanaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay marka haddii qur'aanka aad beeniseen oo aydan rumaynin, qur'aanka wax la mid a la yimaada, Ilaahay markuu leeyahay.
Ilaahay kuma caajisgelinayo waxaysan fahmaynin. Adig wax aadan garan karin oo aadan fahmaynin, wuxuu yahay aadan aqoon, qofna ku dhihi maayo waxaan oo kale la yimaawba. Laakiin qofka markuu ku leeyahay waxaan oo kale keen, wuxuu og yahay waxaan inaad fahmi karto oo aad ogaan karto ama micnihiis aad garan karto ayuu ku leeyahay, bal kan oo kale ma la imaan kartaa? Wuu ku caajisgelinayaa. Laakiin shay aadan fahmayninba, aadan garanaynin wuxuu yahayba, dee cidna ku dhihi mayso kan oo kale la yimaw. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay Qur-aankan oo kale la yimaada, waxaa meesha laga fahmayaa in luqal carabiya ay fahmi jireen, Qur-aanka wuxuu ka hadla ay fahmi jireen, kelimadooyinkiisa ay fahmi jireen, qaabka u hadla ay fahmi jireen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay bal idinka gabyaay waa tihiin, luqal carabiyan waa taqaanaa, Qur-aankan waa fahmaysaan, bal kan oo kale la yimaada. Marka walaa yajuusu, ma banaana ayuu leeyahay mu'alifka, an yataxadaahum, Ilaah inuu ku caajisgeliyo, bilityaani, inay la yimaadaan, bimithli maa, shay mid la mid ah oo Qur-aanka ah, shaygaasoo laa yudra, aan la aqoonba, wax aan la fahmaynin oo aan la baran karin oo aan la akhrin karin, Ilaahay qofna la imaam ma dhaho. Walaa yucqalu, haddana aan la fahmaynin. Tusaale waxaa la mid ah adiga hadda haddaadan luuqal English aadan aqoon ama Sawaaxili aadan aqoon, qofna ku dhihi maayo bal Sawaaxili waxaan iyo waxaan bal keenba. Waayo inaadan aqoonin, aadan garanaynin, aadan fahmaynin waa la og yahay. Laakiin qofku wuxuu ku dhihi karaa luqadda Soomaaliya maadaama aad ku hadlayso, bal waxaan iyo waxaana gabay sidaas sidaas ku saabsan ama shicir ama waxyaala af Soomaali ah ma la imaan kartaa? Qofku wuu kugu cajisgelin karaa. Laakiin wax aadan baranin, aadan aqoonin, cidno kaa dalba mayso. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda gaalada aayaatunaa, aayadaheena markii lagu dul akhriyo, aayadahaasoo bayinaatin iska cadcad oo bannaanka yaalo, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin laa yarjuuna aan rajaynayn oo aan ka baqayn liqaa'anaa la kulankeena, waxay leeyihiin ayagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la hadlaayaan: i'ti la yimow biqur'aanin qur'aan gayri haadaa oo kan aan ahayn. Maxamedow, qur-aankan aa wadid intaa naga dhaaftid, qul yaa alkaafiruun iyo suurat alikhlaas uma bogine, qur-aan kale la yimaw ay leeyihiin. Haddii aadan la imaan karin soomaan, aw mise badilhu, ama naga bedel, kan naga bedele mid kale noola yimaw. Qul waxaad dhahdaa nabi Maxamedow: maa yakuunu lii, iima sugnaanin aniga, an ubadilahu, inaan bedelo qur'aanka, min tilqaa'i nafsii, nafteyda xaggeeda inaan ka bedelo qur-aankan iima sugnaanin, yacni awooddaas ma lihi. Fa ahbata, wuxuu sugay Allah subxaanahu wa tacaala, ana alqur'aana, qur'aanka marka, huwa qur'aanka al aayaatu, aayado inuu yahay, allatii aayadahaasoo tutlaa la akhrinayo calayhim gaalada dushooda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu qiray inuu aayado yahay, aayadahan ay ka kooban yihiin dee xuruuf iyo kelimadooyin inay ka kooban yihiin. Ilaahay ayaa yiri: waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin. Shayga la akhrin karana waa shay xuruuf ayuu leeyahay ama kelimado ayuu leeyahay, waa shay la akhrin karo markaas. Laakiin waxaan xuruufna lahayn, kelimadan aan lahayn, lama akhrin karo. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bal iska dhaafee, huwa qur'aanka aayaatun waa aayado bayinaatun oo iska cadcad, waxna caddaynaayo, oo fii suduuri aladiina kuwii qalbiyadooda iyo laabahooda ayuu dhex ahaaday qur'aanka, uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey. Qur-aanka waa aayado oo iska cadcad, wuxuuna ku sugan yahay oo ku xifdisan yahay ama ku ilaashan yahay kuwa Ilaahay aqoonta siiyey laabtooda iyo qalbigooda. Cilmi walba aada leedahay, haddii qur-aanka qalbiga uusan ku jirin oo aadan aqoonin, weli cilmi mali, jaahil baa tahay. Ilaahay qur-aankiisa mar haddii jaahil aad ka tahay, aqoon walba aada leedahay jaahil baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay qur-aankiisa dadka xifdisan inay yihiin uutul cilm. Qur-aanka qalbiga inuu ku jiro, qalbigaaga ku jiritaankiisana laba micna laga qaadanaya. Kow, inaad xifdisan tahay lafdan wa macna, micnihiisa inaad taqaano, lafdigiisa inaad taqaano, waa kow. Ama qur-aanka aadan xifdisanayn laakiin aad akhrin karto, markii lagu kala furo qur-aanka aad akhrin karto, si fiican aad u akhrin karto, sidoo kalena aad fahmi karto qur-aanka wuxuu ka hadlaayo. Qur-aanka haddaad xifdisan tahay, xaafid aad tahay, micnihiisana aadan aqoonin, weli jaahil ayaa tahay. Alfaada bis aad xifdisan tahay mooye, qur-aan ma Qur-aanka micnihiis ma taqaanid. Haddii qur-aanka aad akhrin kartidna oo micnihiis aadan aqoonin, weli jahli ay ka tahay. Waxaa la rabaa qofki inuu isku daro, hadduu xifdisanayana xifdan wa macna, xifdiga inuu xifdisan yahay, micnahan uu yaqaano. Xitaa hadduusan xifdin karina uu akhrin karo, laakiin micnihiisa qur-aanka waa inuu yaqaano. Kaasaa caalim ah, Ilaahay diinkiisa kaasaa fahmay. Aayaddaana u daliila Ilaah uu leeyahay: bal huwa aayaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey, aqoonta la siiyey, qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innahu qur'aanka la qur'aanun, waa qur'aan kariimun oo sharaf badan oo wanaagsan, fii kitaabin, kitaab ayuu dhex ahaaday, maknuunin oo haddana la ilaaliyey, waa lawxulmaxfuud. Laa yamasuhu, ma taabanayo kitaabkaas, ila almutaharuun, ilaa kuwa daahirsan mooye, waana malaa'igta weeye. Ilaahay wuxuu dhahay bacda an aqsama, markuu uu dhaartay, calaa daalika, arrinkaas markuu uu ku dhaartay ayuu aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Wuxuu ka wadaa bacda an aqsama, aayadahan waxaa ka horeeyey dhaar Ilaahay ugu dhaartay. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu bimawaaqici nnujuum wa inahu laqasamu low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim. Ilaahay markuu dhaartay kadib wuxuu dhahay qur'aankan waa qur'aan oo sharaf badan, fii kitaabi maknuun, kitaab la ilaaliy ayuu ku sugan yahay, laa yamasuhu ila almutaharuun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadiifiye, hagaajiye mooye cid kale ma taabanayso. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay qur'aanka inuu yahay qur'aan wanaagsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: kaaf haa yaa cayn saad xaamiim cayn siin qaaf. Waftataxa, Ilaahay wuu ku furfurtay, tiscan 29, 29 suuratan oo suuradda wuxuu ku furfurtay bilxuruufi, xuruuftii almuqatacati oo la gogo-an ama la gogooyey. Wuxuu ka wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa 29 suuradood wuxuu ku bilaabay xuruufta loo yaqaan xuruuf almuqataca, laga soo bilaabo suurat Albaqara, alif laam miim laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaraya suuradda u dambeyso nuun walqalami wamaa yasturuun. Waxaan u malaynaa suurad kale ka dambeeya inaysan jirin ilaa suuraddaas laga gaarayo. Ilaahay suurada qaar wuxuu ku bilaabay xuruufulmuqataca, Ilaahay mooye cid kale og aysan jirin. Culimmadu waxay leeyihiin xuruuftaas markii la keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilowdo bacdaha, xuruuftaas kadib Ilaahay wuxuu keenayaa qur-aankiisa. Waxayna ku tusinaysaa Ilaahay inuu ku caajisgelinayo addoommada oo bal wuxuu leeyahay xuruuftan la yimaada ama fahmaba. Nuun waa naqaanaa, xaamiim xa iyo miim waa naqaanaa, laakiin markii la isku daro luqal carabiyana kuma jirto, micnahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Laakiin xuruuftaas muqataca markii la keeno, Ilaahay intaas kadib wuxuu keenayaa qur-aankiisa ayuu ka hadlayaa inuu sharaf badan yahay, min cindillahi inuu ka ahaaday, qur-aan iska cad inuu yahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qara'a, qofkii akhriyo, alqur'aana, qur-aanka qofkii akhriyo oo fa acrabahu, oo haddana caddeeyo, bimacnaa hagaajiyo, si fiican u akhriyo, falahu waxaa u sugnaaday ninkaas bikulli xarfin, xaraf walba waxaa ugu sugan, minhu qur-aanka xaal uu ka mid ahaaday, cashru xasanaatin, 10 xasan ayuu leeyahay. Waman qara'ahu, qofkii akhriya qur-aanka oo haddana walaxana, oo haddana gefgefo ama khalkhalda, fiihi qur-aanka, falahu waxaa u sugnaaday bikulli xarfin, xaraf walba, xasanatun, hal xasana ayuu leeyahay. Xadiidun saxiixun. Mualifka xadiidkan uu keenay waa xadiid daciifa jiddan, aad buu daciif u yahay xadiidka, waayo xadiis waxaa jira oo sugan Caaisha radia allahu canha wardaha warinayso oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidka kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alladii yaqra'u alqur'aan, qofka qur-aanka akhrinayo, wahuwa maahiru, si fiican u yaqaano, maahirna ku ah, nebigu wuxuu tilmaamay qofkaas inuu la jirankooda u ahaanayo maca safarati alkiraam albarara, malaa'igta baariyaasha ah oo safiirada ah, sufrada ah, la jirankooda ayuu yahay. Qofka qur-aanka si fiican u akhriyo oo si fiican u yaqaano wey. Nebiga sidoo kale wuxuu tilmaamay waladii yaqra'u alqur'aan, midka qur-aanka akhrinayana, wa huwa yatatactacu caleyh, oo qur-aanka gefgefayo oo khalkhaldayo.
Nebigu wuxuu dhahay wahuwa calayhi shaaq, oo haddana uu ku adagaya Qur'aanka, lahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahay. Ajarka akhrintan wuu leeyahay, dadaalka iyo ajarka inta uu gafayan wuu leeyahay, laba ajar ilaah isku keendaraya. Ama xadiidkan wuxuu leeyahay walaxana falahu bikulli xarfin xasana, kelimad walba hal xaraf uu ku leeyahay. Yacni nebigan wuxuu tilmaamay laba xaraf. Marka culimada xadiidkan waxay ku tilmaamaan daciifun jiddan inuu yahay, xadiis saxiix uusan ahayn. Wa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka akhriya, qabla an ya'tii, intuusan imaanin ka hor akhriya qur'aanka, qowmun, dad, dadkaasoo yuqiimuuna, toosiya, xuruufahu, xuruuftiisay toosinayaan, qur'aanka lafdigiisay xifdisan yihiin wayna toosinayaan, yacni si fiicanay u akhrinayaan. Iqaamata sahmi, sida leebka loo toosiye oo kale ayay qur'aanka u toosinayaan, si fiican u akhrinayaan. Laakiin laa yujaawizu, ma dhaafo qur'aanka, ma gudbaayo, taraaqiyahim ama taraaqiihim, yacni kalxamahooda ma gudbaayo, kalxamahooda ama dhuuntooda ma gudbaayo qur'aanka. Yatacajaluuna, waxay degdegsanayaan, ajrahu, ajarkiisa, yacni dheefta adduunya, waxa adduunya laga hela ayay degdegsanayaan oo ay doonayaan. Walaa yata'ajaluunahu, dibna uma dhiganayaan qur'aanka oo aakhare ajarka ma doonayaan. Xadiidkan waxaa soo saaray, akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, waa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Sheekhu Alalbanina wuu saxiix yeelay raximahullah raxmata waasica. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay qur'aanka akhriya, qur'aankan waxaad akhrisaan ka hor intaysan imaanin dad, dad baa imaan doono, dadkaasna waxay toosinayaan qur'aanka xarfihiisa ay toosinayaan, sida leebka loo toosiye oo kale ay u toosinayaan, si fiican u akhrinayaan. Qur'aanka ma gudbaayo oo ma dhaafayo kalxamahooda, bimacnaa qur'aanka lagama aqbalayo, Ilaahay kama aqbalayo, dhuuntooda ma dhaafayo, kalxamahooda ma dhaafayo. Ilaahay dartiisana uma akhrinayaan oo ajir iyo thawaab aakhirana kama doonayaan. Nabiga marka wuxuu leeyahay kalxamahooda ma dhaafayo. Sidoo kalena yatacajaluuna ajrahu, ajirkiisa adduunyada ay degdegsanayaan, waxaa laga hela dheefta adduunyo, qur'aanka ay akhrinayaan dheef adduunya ay ka raadinayaan. Walaa yata'ajaluuna, mana dibdhiganayaan oo aakhare ajarba kama rabaanba. Marka kuwaas intaysan imaanin ka hor qur'aanka akhri ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Abu Bakrin, Abu Bakar wuxuu dhahay, wa Cumar, iyo Cumar radia allahu canhu ardaa, waxay dhaheen labadoodaba icraabu lqur'aani, qur'aanka in la caddeeyo, yacni qur'aanka in la hagaajiyo, si fiican loo akhriyo ayaa axabu, loo kala jeceyl badan yahay, ilayna, annaga xaggeena, min xifdi bacdi xuruufi, xuruuftiisa qaar in la xifdiyo. Asarkan Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum waxay leeyihiin, Allah ka raali noqde labadoodaba, qur'aanka in la hagaajiyo, si fiican loo akhriyo, lagu dhaqmo ayaan ka jecelnahay ay leeyihiin min xifdi bacdi xuruufi, xuruuftiisa qaar ka mid ah in la xifdiyo. Qofka qur'aanka qaar ka mid ah inuu yaqaano, qaarna uusan aqoonin, qaarka uu yaqaanana ku dhaqankooda iyo micnahooda uusan aqooninba. Qofkaas asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen hadyigooda iyo dhaqankooda, waxay dhihi jireen 10 aayadood markaan barano waxaan baran jirnay maanan ku siyaadin jirin ilaa 10-ka aayadood aan dhaqangelino, micnahaan aan u barano, sidoo kale aan xifdino, wax kale maanan ku dari jirin. Marka asxaabta dhaqankooda ayaa sidaas ahaa. Cumar iyo Abubakar radia allahu canhum waxay leeyihiin ayagana qur'aanka in aan maxaa la jiri si fiican u barano aayado kooban oo haddana aan ku dhaqanno ayaan ka jecleen xuruufta qaar inaan xifdino annagoo aanan ku dhaqmaynin, micnahooda aanan aqoonin. Wa qaala Caliyun, Cali radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay man kafara, qofkii ku gaaloobo oo diida, bixarfin, xaraf oo minhu, qur'aanka ka ahaaday, hal xaraf qur'aanka ka mid ah qofkii diido, faqad kafara, wuu ku gaaloobay, bihi, qur'aanka, kullihii, dhammaantiisi wuu ku gaaloobay. Wattafaqa, waxay isku waafaqeen, almuslimuuna, muslimiinta dhammaantood waxay isku waafaqeen, calaa ciddi suwari lqur'aani, qur'aanka suuradihiisa tiradooda ayay isku waafaqeen. Suuradaha tiradooda meequ ah? 114 way isku waafaqeen. Wa aayaatihi, oo aayadihiisa, wa kalimaatihi, oo kelimadooyinkiisa, wa xuruufihi, oo xuruuftiisana way isku waafaqeen. Allaahuma xuruufta qaar ka mid ah culimada isku khilaafeen mooye. Sidoo kalena aayadahan waa la isku khilaafay. Aayadaha culimada qaar waxay leeyihiin waa 600 6204, qaar waxay leeyihin 6219, qaar waxay leeyihin 6214, qaar waxay leeyihin 6236. Marka kelimadaha aayadaha Qur-aanka waa la isku khilaafay, xuruuftana sidoo kale isku khilaafeen. Marka wuxuu leeyahay mualifkeena: walaa khilaafa, khilaaf kama taagna, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii anna man, qofka, jaxada diida, fii anna man, qofka, jaxada diida, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa xaal uu ka mid ahaaday qofkii diido, suuratan, hal suurad, hal suurad qur'aanka ka mid ah qofkii diido, aw aayatan, hal aayad qofkii diido, aw kalimatan, hal kelima qofkii diido, aw xarfan, hal xaraf qofkii diido, xarafkaasoo muttafaqan la isku raacay caleyhi dushiisa. Xarafkaas waa inuu ahaado xaraf la isku raacay, lianna qur'aanka qaar xuruuftiisa, qiraa'aadka qaar baa, xuruufta qaar baa shaad ah oo aan la isku raacin, culimada isku raacin. Yacni xuruufta la isku raacay oo culimada isku raacinaya laga wadaa. Ama xuruufta qaar, qiraa'aadka qaar qur-aanka ka mid ah, qiraa'aadka qaar way badan yihiin, qaar baa shaad ah. Qofkii intaas diido, annahu isaga kaafirun, inuu gaal yahay, culimmada khilaaf kama taagna. Wa fii haada, kan dhexdiisana waxaa dhex ahaaday xujatun, xujo, qaaticatun, oo haddana goynayso, calaa annahu qur'aanka xuruufun inuu xuruuf yahay. Culimmadu waxay leeyihiin qofkii hal xaraf qur-aanka ka mid diido wuu ku gaaloobaya. Maxaa meesha ku cad marka? Qur-aanka inuu xuruuf yahay. Hadduusan xuruuf ahaanba, dee qofna kugu qabsan mayso, xaraf baan beeniyey, waa ku gaalooday, cidnama kugu qabsanayso. Culimada waxay isku waafaqeen marka qur-aanka inuu yahay xuruuf iyo kelimado. Hal ka mid ah haddii aad beeniso iyo hal aayad ama xuruuftaas ha ahaato xuruuf maxaa la jirin culimada isku waafaqsan yihiin. Tan la isku khilaafay haddaad diido dhib ma lahan. Culimada qaar isku khilaafay inay jirto inaysan jirinba dhib ma lahan, laakiin xuruufta qaar isku waafaqsan yahay oo shaad aan ahayn qofkii diido uu ku gaaloobaya. Faslun, wuxuu fasal u yahay walmu'minuuna, mu'miniinta, yarawna, way arkayaan, rabbahum, rabbigooda. Haddana wuxuu galay mu'miniinta iyo muslimiinta maalinka aakhare inay arki doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ay isku raacsan yihiin. Wuxuu yihi marka: walmu'minuuna, mu'miniinta, yarawna, way arkayaan, rabbahum, rabbigooda, fi laakhirati, maalinka aakhare way arkayaan, biabsaarihim, indhahooda ayna ku arkayaan, wayazuuruunahu, wayna booqanayaan, wayukallimuhum, Ilaahay wuu la hadlayaa ayaga, wayukallimuunahu, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la hadlaayaan. Wa qaala tacaala, qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinkaas, naadiratun, waa mid iftiimaysa ama dhildhilaalaysa ama nuurayso, ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisa ayayna naadiratun ay fiirinaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka joogaana, innahum, gaalada, can rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yowmaidin, maalinkaas, maalinka aakharo, lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabayo oo ma arkayaan, waa laga qarinaya. Falamaa, goortii marka, xajaba, uu iska xijaabay Allah subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika, kuwaas gaalada ah, fii xaali sukhti, xaaladda loo caraysan yahay ama Ilaahay subxaanahu wa tacala uu caraysan yahay markuu iska xijaabay, dalla, waxay ku tusinaysaa arrinkaas, calaa ana almu'miniina, mu'miniinta, yarawna, inay arkayaan, hu Allah subxaanahu wa tacaala, fii xaali ridaa, Ilaahay markuu raali uu ka yahay way arkayaan. Wa ilaa, haddii arrinkaas uusan jirin oo Ilaahay aanba la arkayninba, gaalna uusan arkaynin, mu'min uusan arkaynin, day lam yakun, ma ahaanin markaas, baynahumaa, mu'miniintiiyo gaalada dhexdooda, farqun, wax u dhexeey maba jiraanba. Wuxuu ka wadaa, Ilaahay wuxuu dhahay maalinka aakharo Ilaahay gaalada waa laga xijaabaya, sooma? Kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya gaalada iyo fujaarta. Haddii markii Ilaahay cidna aysan arkaynin, gaaladii uu iska xijaabay, maxay micno keenay? Haddii Ilaahay cidba aysan arkaynin, mu'minna ma arko haddii la yidhaahdo, gaalna ma arko haddii la yidhaahdo, Ilaahay inuu yidhaahdo aayaddan Ilaahay maalinka aakhira gaaladu iska xijaabaya, haddii mu'miniinta aysan arkaynin, dee micno ma keenayso. Waxaa laga qaadanaya marka Ilaahay haddii gaaladu iska xijaabaayo, mu'miniintina way arkayaan, markaasaa micno dhammaystiran soo baxayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda markuu yidhi gaalada Ilaahay maalinka aakharo waa laga xijaabayaa, waxay daliil u tahay Culimada ay u daliishanayaan Ilaahay mu'miniinta maalinka aakhir inay arkayaan, uusan iska xijaabaynin. Marka mu'alifku wuxuu leeyahay falamaa xajaba ulaa'ika fii xaali sukti, Ilaahay kuwaas hadduu iska xijaabay markuu u careysan yahay, xaaladda u careysan yahay, waxay ku tusinaysaa calaa ana almu'miniina yarawnahu fii xaali ridaa, Ilaahay inay arki doonaan mu'miniinta xaaladdu Ilaahay raalli uu ka yahay, uu raalli uu ka noqday, jannadana uu geeyey, Ilaahay inuu istusaayo uu arki doono. Wa ilaa haddii Ilaahay aan la arkaynin, mu'miniinta aysan arkaynin, gaaladii Ilahay wuu iska xijaabay soomaa? Mu'miniinta haddaysan arkaynin, dee lam yakun ma ahaanin baynahumaa dhexdooda mu'miniintii oo gaalada farqun wax u dhexeeya, wax farqi amaba jiraan Ilahay haddaysan cidba arkaynin. Tusaale, walilahi almathalu alaclaa, Ilaahay adduunkan cid ku arki karta ma lahan soomaa? Gaalna ma arkaayo, mu'minna ma arkaayo, labadaas waan ka simannahay. Yacni arrinkaas waan ka simannahay. Qofka mu'minkaa muslimka ah Ilaahay adduunyadan kuma arkaayo. Sidoo kale qofka gaalka faajirka ahna Ilaahay adduunkan kuma arkaayo. Arrinkaas waan ku simannahay. Aakhare markii la tago Ilaahay gaaladu iska xijaabayaa, mu'miniintana way arkayaan Allah subxaanahu wa tacala. Waa farqa, marka farqi ayaa u dhexeeya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: innakum idinka mu'miniinay satarawna waad arki doontaan rabbakum rabbigiina kamaa tarawna sidaad u arkaysaan haada alqamara dayaxan, laa tudaamuuna laidinku dhibi maayo fii ru'yatihi Ilaahay aragtidiisa dhexdeedana laidinkuma dhibaayo, mana isku xiriirinaysaan. Xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiix ah, muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Wuxuu yidhi mu'alifkeen: wa haada xadiidkan oo inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar, xadiidkan tashbiihun waa ekeysin la isku ekeysiinaayo lilru'yati biru'ya, aragti aragti ayaa lagu ekeysiinaya. Xadiidka tashbiih wuxuu yahay sida dayax aan u arkayno, aragtida aan u arkayno ayaan Ilaahay u arki doona. Waa aragti aragti la isku tashbiihinayo. Wuxuu yidhi: laa ma ahanin lilmar'iyi bilmar'iyi, kan la arkaayo iyo kan la arkayo inuu isku tashbiihinayo ma ahan. Markaan leenahay Ilaahay waan arki doonaa sida dayaxaan u arkayn oo kale, aragtida dayaxaan u arkayn ayaan Ilaahay u arki doonaa, laakiin Ilaahay iyo dayax laisuma tashbiihinayo. Ilaahay iyo dayax, Ilaahay de waa khaaliq, dayaxana waa makhluuq, iskuma eko. Laakiin waxa laga hadlaya waa aragtida, aragtida la isku tashbiihinaya. Ama kan la arkayo Allah ah iyo kan la arkayo oo maxaa la dayax ah, labadaas iskuma tashbiihinayo. Laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacaala saramaray ama sarreeya, laa shabiiha wax u eg lahu Ilaahay uma sugnaanin, walaa nadiira iyo wax la mid ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin. Faslun, haddana wuxuu fasal u yahay, fasalkan wuxuu kaga hadli doonaa fii qadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa waxa uu xukmiyey iyo waxa uu qadaray ayuu ka hadli doonaa. Ilaahay wuxuu xukmiyey sidii uu u xukmiyey ayuu u dhacaya. Ilaahay wuxuu qadaray, uu qorsheeyey, uu jaangooyin, sida uu u jaangooyey ayuu u dhacaya. Marka faslun wuxuu fasal u yahay wa min sifaati illaahi, Ilaahay sifooyinkiisa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah tacaala sarreeyey annahu Ilaahay alfacaalu inuu yahay mid sameyn badan limaa yuriidu waxa uu doono. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa, facaalu limaa yuriid qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Laa yakuunu mana ahaado shay-un shay ilaa biiraadatihi, Ilaahay doonitaankiisa mooye, Ilaahay inuu doono mooye shay Ilaahay uusan doonin ma dhacaayo. Walaa yakhruju mana ka baxaayo shay-un shay can mashii'atihi, Ilaahay doonitaankiisa shay ka dhex bixi kara ma jiro. Yacni shaygan Ilaahay intuu doonay haddana uusan dhicin oo arrinkaas doonitaanka Ilaahay uu ka dhex baxay ma dhici karo. Qasaba inuu ku dhex jiraa Ilaahay iraadadiisa iyo doonitaankiisa inuu ku jiro wey. Walaysa ma ahaanin fil caalami adduunkan dhexdiisa kuma sugno shay-un shay iyo wax kaasoo yakhruju ka baxaayo can taqdiirihi, Ilaahay qadarintiisa iyo jaangoyntiisa wax ka bixi kara ma lahan. Shay Ilaahay uu qadaray, uu jaangooyey, muddo iyo waqti iyo ajal uu sameeyey inuu ka dhexbaxo, uu khilaafo ama uu soo hormaro ama uu gadaal maro ma dhici karto. Sidiis ayuu ku soconaya, xisaabtaas ayuu ku soconaya. Walaa yasduru mana fulaayo Oo shay fulaayo ama dhacayo ama soconayo ma jiro ilaa can tadbiirihi, Ilaahay maamulkiisa mooye. Shay Ilaahay uu maamulayo mooye wax kale ma dhici karaan. Walaa muxiida walaa maxiida, meel looga leexdo ama looga fakado ma jiro canil qadari, Ilaahay qadarkiisa, qadarkaasoo almaqduuri oo haddana la qadaray. Walaa yatajaawazu, mana gudbi karo. Culimadu waxay leeyihin walaa yutajaawazu ayaa fiican, walaa yu in yidhahdo, walaa yutajaawazu mid gudbaaya ma jiro, laakiin aniga waxaa noo qoran walaa yatajaawazu. Walaa yatajaawazu ama walaa yutajaawazu, mid la gudbinaya ma jiro ama gudbi kara dhehba. Walaa yatajaawazu, mid gudbaya ma jiro, maa shay khuta Ilaahay uu qoray fi lowxi, lowxi uu ku qoray, lowxi almastuuri oo haddana la sadareeyey, shay Ilaahay uu ku qoray shay gudbi karo ma jiro. Ilaahay lowxul maxfuud wuxuu ku qoray shay walba ajashiisa, waqtigiisa, wuxuu quudanayo, wuxuu cunaayo, goorta uu geeriyoonayo, goorta uu maxaa la jir lasoo, wax walba Ilaahay wuu qoray. Shay marka lowxul maxfuud uu ku qoray ajashiisa qof gudbi karo oo khilaafi karo ma jiro. Wax walba wuxuu ku soconayaa wixii lowxul maxfuud loogu qoray. Araada wuu doonay Allah subxaanahu wa tacaala, araada Ilaahay wuxuu doonay, maa shay ayuu doonay, alcaalamu adduunka faaciluuhu ay samaynayaan. Wax walbo adduunkan uu samaynayo, koonkan ka dhacayo, Ilaahay ayaa doonay. Waxaan Ilaahay doonin adduunkan kama dhacayaan. Walow casamahum, Ilaahay hadduu ka ilaalin lahaa shaygaasna, lamaa khaalafuuhu, maysan khilaafi lahayn, sidiisa ayayna ku dhici lahaa. Wuxuu ka wadaa tusaale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbo goorta uu geeriyoonayo Ilaahay wuu qoray, sooma? Goorta uu geeriyoonayo Ilaahay wuu qoray. Cid kadib dhici kartana ma lahan, qof ka soo hormari kara ma lahan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qoray addoommada waxa ku dhacayana iyo waxay sameynayaan, Ilaahay wuu qoray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka shaygaas uu qoray siduu uu yahay ayuu u dhacaya, dood kama taagin. Walow casamahum waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xitaa hadduu ka ilaalin lahaa shaygaas uusan qori lahaynba, lamaa khaalafuuhu, maysan khilaafi lahayn. Ilaahay shayba wuxuu qoray inuusan dhicin, cid khilaafi karto, Ilaahay khilaafi karto oo shaygaas samayn karto ma lahan, sidiisay ku soconayaan. Tusaale, adiga maanta waxaad qorshaysay in arrin aad samayso, jadwalaad degsatay, waxbaad samaysay, waxaad tiri shaygan waan samaynayaa. Shaygaas inaadan samaynin ayuu Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, laakiin adiga waxaad degsatay qorsho, ma samayn kartid. Wax walba hadday dhacaan Ilaahay qorshihiisa ma khilaafi karto. Shaygaas asagoo kaa baaqdun baad arkay, ama hurdaha kula tagto, ama aad mashquushid, ama mid shaaha intuu kuu shubo waqtiga kaa lumiyo, adiga si unbuu kuu dhaafaya. Ilaahay ma khilaafi kartid, iraadadiisa ma samayn kartid. Marka walow casamahum, Ilaahay hadduu ka ilaaliyo uu ka badbaadiyo shay inaysan samaynin, lama khaalafuuhu, ama inuusan dhicin, Ilaahay ma khilaafi karaan, sidaasuu u dhacaya. Walow shaa waxaa la mid ah hadda waxaa laga yaaba habeenkii inaad yacni isu diyaariso saqa dhex inaad soo kacdo, salaatuleyl aad tukatid, waa cibaada. Laakiin Ilahay agtiis waxaa ku qoran caawa salaatuleyl inaadan tukanin. Ilaahay wuxuu doonay agtiisa ay ka qoran tahay salaatuleyl inaadan hurdad baa kuula tagaysa. Calankii aad ka buuxsatay taleefonka silent asoo ah baa arkay, waxaad arkay asoo dabkii damayba. Yacni dadaal walba aad samaysay ma samayn kartid, xitaa cibaado ha ahaato, waxa aad doonaysa Ilahay hadduusan kuu qorin ma samayn kartid. Intaas kadib mu'alifku wuxuu yidhi walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu uu dooni lahaa, an yutiicuuhu, inay ateecaan addoommada dhammaantood, inay Ilaahay ateecaan jamiican idilkooda, la ataacuuhu, way ateeci lahaayeen. Arrinkan wuxuu ka wadaa Ilaahay addoommada hadduu dooni lahaa dhammaantood inuu mu'miniin uu ka dhigo oo arrinkooda arrinkiisa ay qaataan oo ay ateecaan. Ilaahay sooma dhihin wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye. Ilaahay dad waxaa jira muslimiina Ilaahay ateecay. Ilaahay marka hadduu dooni lahaa yacni muslimiinta iska dhaafay dadka dhan, gaal iyo jinba, in Ilaahay ateecaan oo hal diin oo muslimiin laga wada dhigo, Ilaahay hadduu dooni lahaa la ataacuhu, way ateeci lahayn, Ilahay muslimiin bay ay noqon lahaayeen. Laakiin Ilaahay qadarkiisa waxaa ka mid ah qaarna inay gaali noqdaan, qaarna inay muslimiin noqdaan. Ilaan dad baa naar loo abuuray, waa qasab in naarta dad loo helo.
Jannadana way abuuran tahay, waa qasab in dad loo helo. Marka Ilaahay qorshihiis wuxuu yahay gaal iyo muslim in loo kala baxo. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, alkhalqa, addoommada ama abuurka ayuu abuuray, iyo wa afcaalahum, iyo waxa ay samaynayaan waa la abuuray. Wa qadara, Ilaahay wuu qadaray, wuu jaangooyey, arsaaqahum, arsaaqdooda waxay quudanayaan. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Wa aajaalahum, iyo ajashoodan Ilaahay wuu qoray. Qof walba goorta uu geeriyoonayo, xaywaan ha ahaado, jin ha ahaado, bini aadan, qof walba xilligu uu geeriyoonayo Ilaahay wuu qoray ajashiisa. Likulli ajalin kitaab wey. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, biraxmatihi, naxariistiisa ayuu ku hanuuniyaa, naxariistii sababteeda ayuu ku hanuuniyaa. Wayadilu, wuu lumiyaa Allah subxaanahu wa tacaala, man yashaau, ciduu doonana, bixikmatihi, xikmadiisa ayuu ku lumiyaa, iyo bicadli, iyo cadaaladiisa, laa bidulmihi. Ilahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay addoommada qofkuu doono mu'min ayuu ka dhigaa, qalbigiisa iimaan ayuu geliyaa, waana naxariis addoonka u naxariisanayo. Qofkuu doonana gaal faajir ayuu ka dhigaa, waa bixikmatihi wa bicadlihi, laakiin laa bidulmihi. Ilahay cidna ma dulmiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo Allah subxaanahu wa tacaala, camaa yafcalu, wax uu samaynaayo cid weydiin karta ma lahan, wahum, addoommada, yus'aluuna, ayagaa la weydiinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: innaa anaga kulla shayin, shay walba dhammaantiisa, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qadar iyo jaangoyn aan ku abuurnay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, kulla shayin, shay walba dhammaantiisa, faqadarahu, Ilaahay wuu qadaray, wuu jaangooyey, taqdiiran, jaangooye. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahy: maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, musiibo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fii anfusikum, iyo nafafyaalkiina dhexdiisaba musiibo ma dhacdo, cidna ma asiibto, ilaa haddii ay dhacdo, fii kitaabin, kitaab ay dhex ahaatay, min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurin ka hor. Yacni waxay ku qorneed kitaab ayaa lagu qoray, Ilaahay wuu qoray. Faman, qofka, yurid illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuu u waasicinayaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamnimada. Islaamnimada la jeclaysiinaya, gaalnimada, islaamnimada la jeclaysiinaya, gaalnimada la necbanaysiinaya. Waman yurid, qofkii uu la doonana ama Ilaahay uu doono, an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal, wuxuu ka yeelayaa qofkaas Ilaahay, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid ciriiri ah, xarajan, oo haddana jiq ah. Laabtiisa ciriiri intii la geliy ayaa jiq laga sii dhigaa, meel aan loo islaamnimada iyo iimaanka meel uu maraya malaha. Si walba haddaad ugu akhriso, mucjiso walba aad tusiso, wax walba aad u sheegto, dhan walba habeen iyo maalin aad u sheegto, ma kaa qaadanayo. Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qaala rabbi innii dacawtu qowmi leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw siyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara faqultu istakfiruu rabbakum. Meequu u sheegay? Ilaah wuxuu yidhi gaalnimo mooye wax kale maysan ka qaadin. Kor iyo hoos, dhan walba, habeen iyo maalin, mugdi iyo iftiin, si hoose si muuqata, wax walba u sheeg, mucjiso walba tusi, ma qaadanayaan. Qofka haddii Ilaahay qalbigiis iimaan ula talagalay ma qaado, ma galaayo. Si walba haddaad miimirkan haddaad ugu shubto, aada liqsiisataa, uun ku dhimanayo, ma qaadanayo. Nabillaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhaadhacsin waayey adeerkii soomeen: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatun uxaaju laka cinda Allah. Laa ilaha ila Allah dheh, mid wuu ku kari waayo, saasuu ku baxay. Marka ma qaadan karo qof iimaankana aad adigaad si fudud aad ku qaadanaysa, Ilaah aad rumaysantaa, aad jeceshahay, salaadaha, cibaadooyinka, macsida, xumaanta aad neceb tahay, shay fudud baad u malaysa, ma fududo. Ilaahay kula doonay. Hadduusan Ilaahay kula dooni lahayn, wuxuu kula noqon lahay buurta Uxud korkaa in lagaa saaro ayaa kugu fudud ama inaad jijibisid iimaanka inaad qaadid, hadduusan Ilaahay kula doonin. Rawaa, wuxuu warinayaa Ibnu Cumar radia Allahu canhu ardaa, wuxuu wariyey ana Jibriila, Jibriil calayhi salaam, qaala inuu yidhi lilnabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku yidhi: mal iimaanu, iimaanka muxuu yahay? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: An tu'mina waa inaad rumaysaa billaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa malaa'ikatihi wa malaa'igtiisa, wa kutubihi wa kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa, walyowmi alaakhiri maalinka dambe, wa bilqadari qadarka inaad rumaysaa khayrihi kiisa wanaagsan iyo wa sharihi kiisa dhibta badanba. Faqaala Jibriilu, Jibriil wuxuu dhahay: sadaqta, run baa sheegtay. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waan soo marnay in badan. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: aamantu waxaan rumeeyey bilqadari qadarka khayrihi kiisa wanaagsan iyo wa sharihi oo kiisa dhibka badanba waan rumeeyey, wa xulwihi iyo kiisa macaanka badan, wa murihi iyo kiisa qaraarka badanba waan rumeeyey. Murigu waa wax ku dhibaayo oo aadan jeclayn. Wa min ducaai nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ah alladii ducadaasoo callamahu uu baray Alxasana ibna Caliyin, Xasan ibnu Cali uu baray, yadcuu asigoo ku ducaysanaya bihi ducadan fii qunuuti lwitri, yacni witrka ducadiisa. Qofku markii witr uu sameynayo wuu ducaystaa. Wuxuu dhahay: waqinii, Ilaahu iga ilaali, shara maa shay shartiisa oo qadayta aad xuguntay. Ilaahu waxaad xuguntay shartooda dhibkooda Ilaahu iga ilaali. Wax walba aad xuguntay oo shar wato oo dhib wato Ilaahu iga ilaali. Intaas kadib mualifku wuxuu leeyahay: walaa najcalu, ka yeeli mayno, kama yeelayno, qadaa Allaahi, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa, wa qadarihi iyo Ilaahay qadarkiisa wuxuu jaangooyey, xujatan xujo kama yeelayno, xujadaasoo lanaa anaga noo sugnaatay oo markaas fii tarki awaamirihi awaamirtiisa aan ka tegayno, iyo wajtinaabi nawaahiihi iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga reebay aan ka fogaanayno. Wajtinaabi waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo wartikaab, yani qofki inuu sameeyo. Bal iska dhaafay, yajibu waxaa waajib ah an nu'mina inaan rumayno oo wanaclama aan ogaano anna lilaahi Ilaahay inuu u sugnaaday calaynaa dusheena alxujata xujadii. Xujada maxay tahay? Biinzaali lkutubi, kutubta soo dejintooda, iyo wa bicihihi iyo soo diristiisa Ilaahay soo diray alrusula rususha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay rususha waxaa loo soo diray lianlaa yakuuna saysan u ahaanin linnaasi dadka cala Allaahi allaweyne dushiisa xujatun xujo bacda rusuli rususha markii la soo diray kadib. Mualifku wuxuu ka wadaa meeshan walaa najcalu qadaa'a Allahi wa qadarihi xujatan lana fi tarki awaamirihi. Wuxuu ka wadaa Ilaahay waxbuu qadaray, waxbuu xukumay, waa mashii'a iyo iraado uu doonay shaygaas inuu dhaco, waana waajib inaan rumeyno, waa mid. Sidoo kale Ilaahay waxbuu noo jideeyey, waxbuu naga reebay, waxna wuuna amray. Midna waa sharci Ilaahay uu noo jideeyey, sida salaada, soonka, xajka, zakada, Ilahay inaan ka baqno, xumaanta macaasi inaan iska ilaalino, waa sharci Ilaahay uu noo jideeyey, inaan ku ateecno waajib ay tahay. Waxyaale waxaa jira Ilaahay uu qoray oo qadarkiisa iyo qadihiisa uu yahay inaan rumayno waajib. Marka wuxuu leeyahay ma bannaano Ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisa oo kowniga ah inaan u daliishano markaas anagoo ka tagayna Ilaahay waajibaadkiisa iyo awaamirtiisa. Adiga salaada maanta ka tagtay, waxaa lagu dhahaa salaad maxaad uga tagtay? Markaasaa waxaa leedahay inaan salaada ka tago Ilaahay qoray. Qof baad dulminaysaa, qof baad dhacaysaa. Markii lagu yidhahdo dadka maxaad u dhacaysaa, waa macsiyo Ilaahay ma ogolo. Dee Ilaahay asagaa qore, Ilaahay sooma doonin, kowni ahaan soo uma qorin, dee Ilaahaa doonay, maxaa iga rabtaa? Yacni Ilaahay doonistiisa kowni ahaan ayuu wuxuu u daliishanayaa cibaadada uu ka tagay oo awaamirtii Ilaahay uu dayacay ama macsida Ilaahay uu ku dhacay, wuxuu u daliishanayaa Ilaahay qadarka uu qadaray mashiicadiisa. Ma banaano Ilaahay mashiicadiisa iyo doonistiisa ayadoo ay fulayso, haddana adiga addoon ahaan waxaa lagu siiyey yacni inaad awood u leedahay shayga inaad samayn karto, inaad ka tagi karto. Adiga had markii lagu yidhaahdo dab intii lagu shido, haddii lagu yidhahdo gal, cidna aysan ku qasbin, dabkaas inaad diidda aad tidhahdo maya wuu kulul yahay, waa doonis adiga kaa timaaday iyo baqdin aad ugu fogaatay. Haddii dabkaas aad gashidna waa doonis adiga aad doontay, cid ku qasabtay ma laha. Waayo naftaada shayga ugu wanaagsan iyo shayga u xun waa taqaanaa, dabgal ma ogolaanayso. Laakiin maanta haddii lagu yidhahdo lacag baa meel taale, orod soo qaada, intaad orodaad soo qaadanaysaa, yacni adaa doonitaankaadaad ku doonanaysaa. Marka qofki inuu u daliishay Ilaahay xukunkiisa iyo mashiicadiisa oo kowni ah inuu cibaadooyinka uu dayaco, Waajibaadka uu dayaco ama xumaan inuu sameeyo kadib uu yidhaahdo, dee Ilaahay ayaa doonay, Ilaahay ayaa qoray, maxaad iga rabtaa? Ma banaano, qofku waa lagu cadaabaya. Marka wuxuu dhahay: walaa najcalu, ka yeeli mayno, qadaa Allahi, Ilaahay qadihiis wixii uu xukumay, iyo wa qadarihi, Ilaahay qadarkiisa waxa uu jaangooyey, uu qiyaasay, xujatan, xujo oo lana aniga noo sugnaatay inaan xujo aan ka dhigano oo markaas xujo aan uga dhiganayno fii tarki awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisa sida salaada, soonka, inaan ka tagno oo aan leenahay markaas Ilaaha doonay, iyo wajtinaabi nawaahihi, Ilaahay waxyaalaha uu naga reebay ka fogaanshahooda. Waxaa habboona lehen wartikaabi nawaahihi, Ilaahay wuxuu uu naga reebay anigoo u daliishanay inaan sameyno, aan dhahno de Ilaahay doonay. Ilahay wuxuu dhahay: ha zinaysanin, waxna ha hadin, dulmiga iska ilaali, caayada iska ilaali, qofka ha dilin. Qofka intaad dishid markii lagu yidhahdo maxaa u dishid, dee Ilaaha qoray inuu qofka aniga aan dila, Ilaah baa doonayba. War Ilahay wuxuu ku dhahay dadka ha dilin, iska ilaali, adigaa dishay naarana ku galaysaa. Bal yajib, waxaa banaan, an nu'mina, inaan rumeyno, wanaclama, aan ogaano, anna lilaahi, Ilaahay inuu u sugnaaday, calaynaa, dusheena, xujatan, xujo. Xujada maxay tahay? Biinzaali lkutubi, Ilaahay kutub uu soo dejiyey, wa bicihihi wa bichahi, iyo soo diritiis uu soo diray arrusul, rusul ba Ilaahay soo diray, waxbaana noo caddeeyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur noo taala. Haddii rususha aan khilaafno, annagaa dooranay. Haddii rusushii aan raacnana, annagaa dooranay. Qof walba wuxuu doortay wanaag iyo xumaana lagu abaalmarinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: lianlaa yakuuna, rususha waxaan u soo dirnayba, lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linnaasi, dadka, calallaahi, allaweyne dushiisa, xujatun, xujo ay ku doodaan, bacda rusuli, rususha markii loo soo diray kadib. Haddii aan rusulba la soo diri lahayn, dee ummadda dhan waxay dhihi lahayn: Ilaahu wax diin noo sheego, khayr noo sheego, wanaag noo sheego, maanan arkin. Marka Ilaahay addoommada isagoo xujada ku oogin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Casharkeen meeshuu kaga, billahi towfiiq.